أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم. إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بمجنون. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jalla jalaaluhu: ويطوف, mayba wareegaya, calayhim ahluljanno korsho mayba wareegayaana, khilmaanun owlaad yar yar iyo wareegayaan waay. Oo an khaadimaayaan owlaaddas dhahdiyo ku wareegayaan khaadimaayaan. Khilmaantaasoo lahum yo an sugnaati waaba kaannahum khilmaanta waa la mid lu'lu'un jowhar waa la mid. Lu'lu'gaasoo maknuunun la asturay fii sadafihi galshay laka asturay waa la mid waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wali jannanka diyaariyan in sheekoyaay. Wayaduufu mayba wareegaya calayhim calaa ahli ljanna, ahluljanno korsho may wareegayaana. Khidmo daraaddeed khaadimnimo anka wareegayaana khilmaanun owlaad yar yar iyo wareegayaan waay. Khilmaantaasoo lahum liahli ljanna an sugnaadeen. Kuri yar yar oo yacni edeegka fayliyan edeegayaan. Oo qof kastaba edeeg shay oo owlaad yar yar ee jannadii dhahdiyan edeegayaan. Weliba may lanka targalay owlaaddaasooy owlaad caadi elay ma ee owlaad oo maybuwa hata intii adakiin edeegayan deymadii oda karaaxoysadaasu. Kaannahum ana alghilmaana owlaadasoy waaba la mid wanaag i sharafti iyo wanaagiyo layin. Lu'lu'un jowhar waa la mid waayar Ilaahay. Lu'lu'gaasoo maknuunun la asturay fii sadafihi galshay laka asturay waa la mid waa. Jowhar oo galshay laka asturay mablahambiina sidan dhaldhalaalaas oo kale an wanaagsanyiina daymadii koy fiirikin galaas waay. Oo day owlaad oo lanka targalay nafti oo yacni raaxa lanka targalay reer jinaad ini karaaxoysadaan fiiridii hota karaaxoysadaan khidmadii shareedii ban hayn. Wa aqbala bacduhum ahluljanna bacdishoo qaabilaayaan calaa bacdin a qaabilaayaan yatasaaluuna haal iswa warsadaayaan wali hordhaanka sugnaadi jareen wali nicmadanka deeraan ya iswa warsadaayaan waa. Oo adduunyadii waliyoonay yani daacadii Ilaahay nicmadanka helen iswa warsadaayaan. Wa aqbala bacduhum bacdu ahli ljanna, ahluljanna bacdishoo qaabile calaa bacdin bacdi kal korshee qaabile. Yatasaa'aluuna haal iswa warsadaayaan bacdishoo bacdi kal su'aaladow. Nicmaduna qabna Ilaahayna siisin ma qabtaana? Yacni waa kay cibaadadii Ilaahay geeki una aabudaani geeka nicmadanka Ilaahay niisi isu warsadaayaan waa. Isla waraysadaayan. Qaaluu may ka goolayan iswaraysadowkii waa innaa una kunnaa una may bahaanay. Qablu qabla dukhuuli ljanna. Jannada galowkeeda hortiye may haanay fii ahlinaa ehelkaan haal ka sugnaani. Mushfiqiina kuu obsadow yahaani seeraaya. Una addunya marki roogni unoo idoogan roogno. Ileen qofka may buwa banu aadan may lerey meelosanka xasalinyaanka deganyi may buwa marki idoo shay ka dhax jaru. Kolku may raayan unoo idoogan roogno iyo obsadaani, Ilaahay cadaab shay ku obsadaani, salaatuleelan kahaani, idhaabodkan kahaani, dhafaraani, Ilaahay obsadiis. Geekana nicmadan Ilaahayna siiwo. Qaaluu may ka goolayaana, yacni waa kay jannada walayo ka deereyn oo ishaareyan may raayan. Innaa una kunnaa may bahaanay qablu qabla dukhuuli ljanna. Janno galowkeed horteedii fii ahlinaa ehelkaan haal ka sugnayni may haanay. Mushfiqiina kuwa obsadow yahaani, Ilaahay cadaab shay ku obsadaani. Ileen may buwa, yani geekana waa ko Ilaahay amnina sii waay. May welay, laa yajmacu Allahu, lianna Allaha tacaala laa yajmacu Allahu fii cabdihi bayna khawfayni wa bayna amnayni alere. Ilaahay addoon shay dhahdiis maka kulmiyow lama khoof i lama amna maka kulmiyow. Adduunyo hoobada ku obsato, Ilaahay ku obsato, daacadiisa habadiida, aakhiran haddan obsakinka darsanta managadaas mana. Hoob adduunyada ku obsato, Ilaahay ku obsato, daacadiis badiido, markaas Ilaahay ku obsadaas, aakhira amne oo janno ee raxmadda Ilaahay ka siiye. Laakiin hoob adduunyada yacni amne ka sugunta, barwaaqo i nicmo ka sugunta, Ilaahay ku obsadaane, aakhiran haddana yacni aakhiro obsakin yaalo markaas, gaaladii obsan yaalo waa. Adduunyadii oo ma obsadaayaan, ahi yacni saaso, amni ka qaban maha, aakhira amne ma ka helaayan yoon, obsan yaalo maana. Laakiin lanki adduunyo roog Ilaahay ku obsad maha, aakhira amni ka helaw.
May wali laa yajmacu Allahu tacaala fii cabdihi bayna amnayni wa bayna khoofayni. Ilaahay oddoon shay lama amna man iska daraw, lama khoof man iska daraw. Oo adduunyana koobsato, aakhirana haddana cadaab koobsato managadaas. Addunya hoob Ilaahay koobsati, cadaab shay koobsati, aakhira badbaadaas jini galaasu. Ama lanki adduunyo koobsadu waay, Ilaahay koobsadu waay, gaal nagad maha, aakhira sun oo khoofan yaal. Adduunyana amna ka helo, aakhirana amna ka helo managadaas. Inaa una kunaa may haanay qablu qabla dukhuuli aljannati, jannada galowkeed horteeda, fii ahlinaa ehelkaan haalka sugnaayni may haanay mushfiqiina ku obsadaw yahaani wa. Idoogan ka jarno obsadaane, Ilaahay cadaab shay ku obsadaane, geekana nicmadan Ilaahayna siiyo. May walay lama khoof Ilaahay minin kulmayn, adduunyana ha obsani, haddana aakhirana cadaab ku obsana minin kulmayn wa. Famana Allaahu, Ilaahay galladaysaday, calaynaa korkaan iyo galladaysaday, wawaqaahu waa la dhoorinaa una noo dhoori cadaaba asamuumi, cadaabkii kuleelkahay oo jirka gubaaya Ilaahay noo dhoori waay. Famana Allaahu, Ilaahay galladaysaday, calaynaa korkaan iyo galladaysaday, makfirini galladaysaday, wawaqaahu waa Ilaahay dhoorinaa uni noo dhoori cadaaba asamuumi. Asamuum may lerey bimacna alxaraara, kuleel waay. Waan may lana jeede samuumta may lankasay jirka meel oo dulduleel iyo ley oo dulduleel lang malayo meel hadda dhidida ku bahaasu. Kolkan cadaab oo dhididaas meelaha ku bahaas galgalaw kuleel eh ye samuum leere maana. Reed cadaab oo hata jirka galgalaw, jirka banu aadanka galgalaw, Ilaahay noo dhooriya mahadleeleyin. Wawaqaa Ilaahay naa uni noo dhooriya cadaaba samuumi, cadaabkii kuleelkahay jirka galgalaay, dulduleelka jirka galgalaay Ilaahay noo dhoori waa. Inaa una kunaa may haanay min qablu qabla dukhuuli aljanna, jina galowkeeda horteeda, nadcuu aabudaanihi Allaha tacaala, Ilaahay aabudaani. May weli innahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay albaru almuxsinu, Alla ixsaan sameeya nimbaar faliyu, alraxiimu naxariis badan waay. Inaa una kunaa may haanay geeka nicmo Ilaahayna sii hordhaan may haynay min qablu qabla dukhuuli aljanna, jina galowkeed horteed may haanay nadcuu naxnu una kuwa caabudow yahaanihu Allaha tacaala, Ilaahay caabudaan, Ilaahay waxidaani wa. Tiya Ilaahay geeka nicmadan sii. May weli innahu ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay albaru Alla baare ee almuxsin waay. Muxsin eh oo ballanqaadsi oofiya, alraxiimu naxariis badanoo raxmadiisna eedan wiinto waay. Geek waa ko raxmadan ana sii waay. Fadakir anta nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam waani wal an sheeg. Famaa anta ada mahaane binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika, Rabbiga nicmeeyow shay calayka korka king nicmooy haalad ka sugunta mahaana. Sidiyo sheegeen gaalada bimajnuun bikaahinin, koo kaahin leho mahaana, walaa majnuunin koo waalagna mahaanu waay. Ahay yacni famaa anta ada mahaane fadakir waani oo wal an sheeg gaalada waay si hangnagadaano hadalkiyo hadda ka hadlahan kaahin waay, majnuun waay ka leeyin si hanku godooman waani wal an sheeg waay. Famaa anta ada mahaana binicmati rabbika, nicma bimacna alincaam ya ka dhikanta. Binicmati rabbika, biincaami rabbika, Rabbiga nicmeentiisa haal ada ka sugunta calayka korka king nicmoy birisaalati wanubuwati, rasuula kii weeli, nabi kii weeli, jin inta yaalu kaahin inta yaalu waay, walwiin ba Ilaahay ka siiyey, rasuul ba Ilaahay kii weelay, nabi kii weelay. Kolkun walayo sheegayaan mihiidi waay, bal Ilaahay nicmay barwaaqi risaaliyo nabnimo kinga dari. Famaa anta ada mahaana binicmati rabbika, bisababi incaami rabbika, Rabbiga nicmeeyow shay sabab shay calayka korka king nicmoy birisaalati wanubuwati kinka nicmoy sabab she mahaane bikaahinin koo walshi sheegow mahaana, koo jini wal in sheegayo walshi sheegow mihiidiw, walaa majnuunin koo waalangna mihiidi. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, gaalada macnaha hordhaangmay buwajaaq Muxamed kaahin waay, jinga ley walaagasa eraayan oo rasuulka dhibaatadaas aflagaadadaas injeysadayan mihiidi aleli. Kolkun Ilaahay ya nicmo ka sii, rasuulnimo Ilaahay kii manaysadi, nabi kii weeli, walwiin Ilaahay agdis qiimo badan agdiska leto waay, qiimo badan Ilaahay agdiska leto. Kolkun walayo sheegahan mihiidi waay. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, gaalada may ka goolayaana shaacirun huwa Muxamed shaacirun gabyaa waaye ka goolayan. Natarabbasu naxnu nula sugaane bihi bishaaciri shaacirkanga la sugaana rayba almanuuni zemanka dhacdidiis ya la sugaana saasa eraayan waa. Zemanka dhacdidiis ya Muxamed la sugaana usuba dhimado doone sidii shaaciriintii isu ka horeeyeen, yacni Dubyaan iyo Naabiqa iyo ashcaar shaaciriintii lera jari dasay markii dama dhimanee lahaa usuna kollay dhimadee laysa eraayan waa. Bal yaquuluuna may ka goolayaan shaacirun huwa Muxamed shaacirun koo gobyo waay oo Qur'aanka Ilaahayna shicira ka tilmaamayan, rasuulkana shaacira ka tilmaamayan.
Humaatadiyo Ilaahay maynin suuroyahaye ahay, yani waa humaatadiyo gaalada ka sugunyin. Rasuulka aflagaadan jeysa, markoo kaahin waa leyin, markoo majnuun waa leyin, markoo shaacir ahaa muddadoo gaaban lay nooladay usu bareed shicirka noo dhaafaysa leyin. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, may ku gooleen, huwa Muxamed shaacirun gaabyaa waay. Natarabbasu naxnu nula sugaane bihi bishaaciri shaacirkaas ya la sugaan, rayba almanuuni zamanka dhacdidiis ya la sugaan. Almanuun bimacna dahr waa kinaayatun can ilmowti yang la jeedan horta dhimasho la sugaana lay maana. Raybalmanuuni zamanka dhacdooyin shee la sugaan ere. Raybana bimacnaa xawaadith waay, xawaadith addahri. Raybal natarabasu bihi bishaaciri Muxamed ee la sugaane raybalmanuuni, yacni zamanka dhacdidiisa la sugaan, zamanka dhacdidiis oo an la jeedan kinaayatun can ilmowti geeri la sugaano maana geeridii yani waa kay dhacdidiisa la sugaan. Zamanka asmaanta waa xawaadith hadarsaayano lanka dhimado ma jarto, taasa la sugaana leeyin awsuba dhimaday inti yarkaas usu sabraan. Taas may daliilin ata ini la jiljili naftiyo eed iyo eed rasuulka walan sheegay xujo kastan la kooyayo naftiyoba taagan waa ay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qul dheeleri nabiyullaahi Maxamed oo sala Allahu alayhi wasalam kalku maanaha sidii geeri li sugaana sidii shaaciriintiisu ka horeeyeen indhimadeen oo kale sun indhimaday saleyin maanaha. Qul anta nabiyullaahi Maxamed oo meeraase sala Allahu alayhi wasalam tarabbasoo suga, fa innii aniina macakum isin maagin haal haadi min almutarabbisiina kumid ahaa, aniin hilaaginga sugey isinna ilu sugaw maanaha. Qul dhe tarabbasoo suga hilaagii maanaha dhimishaday sugaw, dhimado miliidin ahaa dhimishaday sugaw. Fa innii aniina macakum isin maagin haal haadi min almutarabbisiina haan siinu suga hilaagin siinu sugaw ya ahaw. Waana wa ficlanna dhiiday cadaabkii ka dhiiyogi gaaladii maanaha seefa laka helaagay Beder maalinteedii wal baabiyey gaalada odayaalsho wal dhamaayo. Am ta'muru amraase yani hum yo miya axlaamuhum caqliyaalkoodii amraase oo yacni mayba Ilaahay meelintan enin kugudu galeey suwar oo min aqnaaci lqur'aani qur'aanka ganacsiintiis kumid eh, qur'aanka dada ganacsiye dadka qur'aanka korkoysan Ilaahay wala tusiye fiiriyaa liley maanaa isin wala isin wadaan ii wala qur'aanka kasoodaha isla fiiriyaab a isin gardorona mis qur'aanka Ilaahay xaqee mis isin wala baadil wadataan, isin baadil ma wadataana qur'aankan agmaha fiiriyaab yaa liley yoogee su'aal hanjeediye. Ilaahay meeray am ta'mur ilaa yani muddo laku deerawbo yolay wala su'aale wal ganacsiyahay maanaha suwarun min iqnaaci lqur'aan alere suurooyin oo kumid eh qur'aanka ganacsiintiis gaalada la ganacsiye maanaha. Ilaahay meeray am ta'muru amraase hum nimanka gaalada eh axlaamuhum caqliyaalkooda miya bi haada almadkuuri amraase leh ma caqlisho wa amray ini Muxamed saaxiru kaahinu shaaciru majnuunu eraan caqliga kiisho ya in sheegay er Ilaahay caqlishoo saas tusiyey caqlishoo saasahaw. Am taamuru amraase hum yo axlaamuhum caqliyaalkooda miya bi haadaa madkuurkan amraasew oo lanko idis isku dhagdaaw yo jenga laylayin taasu caqligal miya er Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahan lanko oonay qur'aan iska toosan oo xaqe ka hadlahay yo shaaciru kaahinu saaxiru leyin hanaso aqlisho in sheegana aqlisho amareena er Ilaahay. Am taamuru amraase miya hum yo axlaamuhum caqliyaalkooda miya bi hada almadkuuri amraasew iniyo ku qolan saaxiru kaahin shaacir eraan ahay aqliyaalsho amreena ma amarnu. Amis ma ee hum yo nimanka gaalada eh qowmun miya qoomkaasoo daaquuna xadgudubeen miya xaqiiqada saasumana qoom xadgudubay oo mad adeeg kubadati umaahina rasuulka shaacirna ma ee kaahinna ma ee yacni saaxirna ma ee waa laakiin yo qoogen qooga kubadadiyo mad adeega saasan leyin. Am hum yo bal hum yo nimanka gaalada eh qowmun qoom eh yo qoom eh qoomkaasoo daaquuna xadgudubeen oo xaqiiqadana saasumana yo xadgudubeen aliley maahina ma ee rasuulka walaya ku sheegahayaan ma ew mad adeega saasan ley daaquna qoogen waa. Amis ma ee yaquuluuna ku qoolayaana taqawwala mayba been abuuraday hu qur'aanka ya Muxamed been abuuraday saasa eraayanaw. Bal laa yu'minuuna yo n rumaayaan Muxamed been qur'aanka ma been abuuranee kibir iyonayo yo n rumaayis waaysinyin ma qur'aanka ini xaqeeyi ogingu maana ini Muxamed an been abuuradan ogingu. Am yaquuluuna ku qoolayana taqawwala mayba abuuraday ey ikhtalaqa may abuuraday hu qur'aanka ya Muxamed abuuraday eraayan taqawwala faacilshe huwa le. Am yaquuluuna ku qoolayana taqawwala huwa Muxameda abuuraday hu alqur'aana qur'aanka been abuuraday eraayanaw.
Bal Muxammad ba been abuurane, Qur'aanka Qur'aan Ilaahay kalaamullaahi waha. Laa yu'minuuna, yo rumaayo inin jeedna er Ilaahay. Yo rumaayo inin jeedna, kibir daraaddeed yan rumaayo waayan maahina. Muxammad Qur'aanka ma been abuurano. Haye, haddii yo eraano masalan Muxammada been abuuridi layingna, Ilaahay meeray falyaatuu lukooya dheh, bixadiisin war lukooya, mithlihi mithla alqur'aan. Hoob Qur'aanka la been abuurado koro Muxammada been abuuridi letiin oo isin nin kuheraana tan yeede eh, isinna lukooya leeri Qur'aanka oo kale waa lamide. Falyaatuu lukooyeen, yani waa kay saas waay. Falyaatuu lukooyen bixadiisin war lukooyen waay. War oo la abuuradaw lukooyen. Xadiidkaas oo mithlihi mithli lqur'aani. Qur'aanka Muxammada samaysadi malaha ahaa, isin war Qur'aanka oo kale lukooya liley maana. Oo Qur'aanka lamide. In kaanuu haddii ayin saadiqiina, ku run sheegaw haddii ayin qoolsho oo Muxammada been abuurdita haddii run sheegaya, lukooya leeri isin Qur'aanka oo kale. Isin abuuradab aragaane. Am isma ee khuliquu maayo wal abuuray min gayri shayin, min gayri khaaliqin, lan abuuri igon jarne la abuuray er Ilaahay. Am ismee hum yo naftiyo ba alkhaaliquuna ku wal abuuraw eh, naftiyo is abuurenaw. War soo leeri maanaa. Kolkan wal ganacsiyahay maanaa wal kasti la tusiyahay. Ilaahay meeray am khuliquu wal abuuray nimanka gaalada eh. Markiyo leyin ilaaha mile, ilaaha majar markiyo eraayaan, min gayri shayin, min gayri khaaliqin, lan abuuraw igon jarne la abuuray. Suurtagal miyaw taasay maanaa? Wal oo la abuurayo, lan abuurina lan ogayna suurtagal etaw. Yani may ka dhigantaa madruubun bilaa daarib oo kale, suurtagal etaw. Lan la tumay, lan tuminin lahayn, suurtagal nagadaase. Lankii wal tumi, ay tumi, lan tumi ma leh. Suurtagal ma nagadaas mana. Maqtuulun bilaa qaatil suurtawaase. Lankan wal dili, lan dilina ma leh maana. Suurtagal nagadaase. Ahan lankan wal abuuri, lan abuuri ma lew. Suurtagal nagadaase, ma nagadaase er Ilaahay. Bal wal san abuuray, Ilaahay san abuuriyo. Am khuliquu yo wal abuuray min gayri shayin, min gayri khaaliqin, ko abuuri igon jarne la abuuray. Oo lan abuuriba ma lahaw. Am ismee hum yo naftiyo ba alkhaaliquuna haani wal abuuri ew. Naftiyo is abuuren aw. Ee naftiyo is abuuren haddii leeroon may bua, yo bacdama haayan, waayti haayan ma jar. Walcadamu laa yakhluqu waliley. Waaytan walma abuuras maana. Lang moqun, lang usub moquno, isusle is abuuray suurtagal eta. Walcadamu laa yakhluqu. Waaytan walma abuuras. Yoba moqunaayan haddan yo moqunyinga wal is abuurayana. Suurtagal ma ew. Am hum yo miya alkhaaliquuna haani abuuri anfusahum naftooda abuuri eh. Ma jarto er Ilaahay, bal yani taamay buaha Allahu alkhaaliqu. Ilaahay waaxid aya abuuriyu. Walaan hoob la abuuri falaa budda lahu min khaaliqin wa. Wal abuurini leh, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ya waaxida Ilaahay abuuriya lilay. Ee kolkun ma in rumaayo waayeen. Kitaabka rasuul shay ma in rumaayo waayeen, kitaab shay ma in rumaayo. Arrinta sada baan addawa. Am isma ee khalaquu abuurena asamaawaati samaawaadkii wal arda aradiyo yo abuurena. Ilaahay saari subxaanahu wa tacaala warsadahay awoodda la tusiyahay. Samaawaadkan todobada eh, lan walka sheegada kor anii galanka lee abuuri ero kor siinka jareeleri. Am khalaquu abuurena asamaawaati samaawaadka todobada eh, i wal arda aradan sadan firaashan ya abuurena. Bal Ilaahay ya abuuriyo subxaanahu wa tacaala. Haddiiba saaseta Allihii abuuri, yoon abuuri, makhluuq dhon abuuri, Allahaas ma caabudaanaw. Bal laa yuuqinuuna ma rumaayayaan, bal baarankaas ka ale, laa yuuqinuuna ma rumeeyaysan, yaqiin ma qabaan er Ilaahay. Yaqiinta kuma qungmaahina, Ilaahay khaaliga abuuriyo dhon abuuri waa. Am cindahum yo agdiyo miya khazaa'inu rabbika, Rabbiga khasnadiyaalsheeye agdiyo haatay. Nabanimada meelala ku sheenaw, mugaasinka nabanimada laha kubiyaw, irsaagda laha kubiyaw, yo galantiyo ka jarte. Oo lanki fadan reed naba kuweelaayana, Muhammad naba ee ko kale naba kuweelan ero koraana er Ilaahay. Am cindahum nimanka gaalada agdiyo miya, oo gaaladii weli lala hadlahay. Khazaa'inu rabbika, Rabbiga kaasafoortiyaalshay galantiyo haatay, agdiyo haatay. Khasnadiyaalka Ilaahay maamulaw, arsaagda ku arsaagaw, oo nabanimada ha kubiyaw, iyo galantiyo ka jartew. Oo shee lanki fadawa siyaana, lanki fadan ku reebadaayanaw. Nabanimada lanki fadaw, ya kuweeldadaayana, Muhammad naba me ero koraanaw, yo dhiibayana galantiyo ka jartew. Ilaahay galantiska jar subxaanahu wa taala, lanki fada naba kuweeldadaw. Lanki naba kuweeldadi ma imbeenidan ureed. Am cindahum nimanka gaalada agdiyo miya khazaa'inu rabbika, Rabbiga khasnadiyaalshay agdisaaday. Rabbiga khasnadiyaalshay oo nabanimada iyo irsaagda meel Ilaahay kubiyaw yo agdiyo yaalew. Am ismee hum yo almusaydiruuna kuu qaalib nagadiw. Oo yacni waa kay Ilaahay ya ku rooyana qaalib nagadeenaw. Ahay, oo awooddii Ilaahay iyo qaalib nagadeena la wareeganaw. Am ismee hum nimanka gaalada e miya almusaydiruuna kuu rooy eh. Haani dirsano oo Ghaalibiin eh oo rooyi iyo eh Ilaahay awoodis iyo ku rooyanaw. Amis ma ee ma rooyna lay intaas kulisho su'aal oo istifhaamu inkaarin lay. Amis ma ee lahum yo gaalada layina sullamun jaranjariya layinaw oo samedulan koraw. Sulamtaasoo yastamicuuna yo ha dhugunsadaayaan fiihi calayhi cala sullami jaranjarada korshee ha ka dhugunsadaayaan alghayba qeybka ka dhugunsadaayaan layina waar Ilaahay. Oo jaranjaranti qaadan semediseedan miya wali qeyb oo sanadkan dhiyaw ii wali abaare wali aaran ha ogaadayaanaw ma le waar Ilaahay intaas dhoon awood mang lew. Am lahum lilkufaari gaalada miya sullamun jaranjaryaalan sugnaatay oo semedalka koraw. Sulamtaasoo yastamicuuna gaalada ha ka dhugunsadaayaan fiihi calayhi waay jaranjarada inti koran maanah fiihi calayhi cala sullami jaranjarada korshee ha ka dhugunsadaayaan alghayba kan maqun ha dhugunsadaayaan waxyaalaga maqun reed si han dhugunsadaan yo ogaw maanah oo reed nabag la doodaan reed doodiyo sin ansaacdo ma jartu waay. Ilaahay meeray falya'ti hoob saasata walba ha dhugunsadeenna la kooyan kooyay. Falya'ti kooyay mustamicuhum kiidiyo ha dhugunsadi la kooyaay bisuldaanin xujo la kooyay suldaankaasoo mubiinin bayinin cad la kooyay waay. Falya'ti la kooyay mustamicuhum kiidiyo ha dhugunsadi hoob qeybkabiyo kuwar qabaan qeyb kasoykii ha dhugunsadi la kooyay bisuldaanin xujo la kooyay suldaankaasoo mubiinin bayinin cad calaa annahu istamaca alghaybaw xujo cad oo inuusa dhugunsaday qeybka dhugunsaday xujadii ee la kooyaya lari maana. Amisma ee lahu lilaahi Ilaahay miyaa sida gaalada sheegayaan albanaatu gebriyaalan sugnaaday gebriyaalan sugnaadeen Ilaahay walakum isiinna gaalada etin albanuuna wilila siin sugnaadeen haw. Tacaala Allaahu culuwan kabiiran wa Ilaahay ini inogin sugnaado caaliya ku iya yani culuwan kabiiran. Gaalada ma ereena macnaha almalaa'ikatu banaatullaahi eren malaa'igdi Ilaahay Ilaahay gibroosha eren. Kolku markii saas eraasaan waxyaalihii isiinba niska nisbeeyana bilaanta siin dhalata ka hadaasen ya Ilaahay nisbeeyasaan aliley. Am lahu lilaahi Ilaahay miya albanaatu gibriyaalan sugnaadeena sidiisin sheegasan wa walakum isiin albanuuna wiilala latiina. Tacaala Allaahu can dalika culuwan kabiiran wa Ilaahay ku sara maray Ilaahay ini nog weeldhado nog banbaahan Ilaahay langaajisa nog weydiisade. Amisma ee tas'alu anta Muxammadow adi warsatay hum nimankan gaaladan ee ajran ajar yama warsatay fahum yo min maghramin min ajli ajli maghramin gutaayo daraadiye ya muthqaluuna lala culusaayay saasa lislaamu waayanaaw. Amisma ee tas'alu anta adi su'aalay Muxammadow hum nimankan gaalade ajran a su'aalay calaa tabliiqi risaala mana diinta siin sheegahaya intan intan sheena yeertay markaasaa walaagiyo laku fadaay markii muddo la deeri dhiibi waayeen walaagi kambiyaalo kanagadeeno ka badadeen ya kolkuun islaam galaan taas wala noo fadee yeereenaw adi garish warsatay ma warsanow rasuulka sala Allahu alay wasalam bal rasuulka inay warsado dacwadaas usan sheego wal warsado ku dhaaf yo usuba walanka daraay maana. Am tas'alu anta admiya hum yo su'aalay ajran ijaari su'aalay oo risaalada calaa tabliiqi risaala ijaari iisee aad ertay fahum yo reed min maqramin liajli maqramin gutaayo daraadiye deen daraadiye oo lan deen lakaleyaa intaa kay deen ee lakaleya reed oo kale nagdeenaw fahum yo intii walaagiya ku aruurena walaagiya gudu waayena saasa islaamkan gala waayena adi dadka buryahayta walisi lahaw rasuulka meerna sala Allahu alayhi wasalam walnama ku warsadaan bal usuuba walanka daraay maana. Fahum yo reed min maqramin liajli maqramin gutaayo daraadiye oo qarashkii oo gutaayadii laku fadaayay ka aruuri daraadiye miya muthqaluuna lala culusaayay saasaan islaamu waayana warsoywa ma warsana rasuulka walna ma warsadaana bal yo yani agdiyo lay kibirsho lay in rumaayo waayan ma. Amisma ee cindahum nimanka gaalada agdiyo miya lamiirka markas may leeyaa gaalada lay la hadlaay. Am cindahum nimanka kufaartee gaalada agdiya miya alghaybu qeyb haadi cilmulghaybi wa qeybka maqon cilmisha iyo ogiina bare wali dhiyaw geesha wali dhiyaw sig nagadaayan amanti dhimadaayan kuwargabaanaw amanti Ilaahay lanki rasuulka waalidaw lanki kale shal ogiinaw. Am cindahum nimanka gaalada agdooda miya alghaybu kii moqnaay agdiyo haaday fahum reed yaktubuuna ha abtugdaayanaw qeybkasa ha qordahayaana si rod nabag la doodan maana malha nebiyow aakhire aakhire ma jarta baleyiina maay qeybka kuwargabaan wali dhiyaw gadaaliya kuwargabaana er Ilaahay. Fahum yo reed yaktubuuna abtugdaayana qeybkasaa ogaadena reed abtugdaayana ma abtugdaayan layo. Am yuriiduuna doonayaana kaydan shirqool iyo bika nabiyullaahi Maxamed oo kiila doodayanaw inanki shirqoolaanki helaaganka dilanga fadaayanaw daarto Daaru Nudwa leeraay ya gaaladanti iska aruuriyenga shirqool hadegen ini rasuulka la dilaw eh rasuulka dilshee shirqoole.
Am yuriiduuna doonayaana kaydan hagardaami doonayaana adi hagardaaro kiila doonayaana. Faaladiina haani kafaruu kufriyan hum yooba almakiiduuna kuu la hagradi eh. Siyo wal hagradaa rasuulka dhiminjaysadaan lahaayeen yoogiba la hilaagay ar Ilaahay bedera laka dhamaay baktisho meelo yani laka dhamaay wa. Faaladiina haani kafaruu kufriyan hum kuwa kaafiriinta yooba shalay shirgooleeno rasuulka dilshay shirgooleen almakiiduuna haani la hagradi ew haani li shirgoolay la hagradiyo nagadeen umaana yoo la hagardaamo laka sameeyey la hagradi yoo la hilaagi hilaag kadhii bedera laka hilaagi wa. Am lahum lilkufaari gaalada miya ilaahun ilaaha leyina ilaahagaasoo kayrullaahi ilaahay kheyr shen hayne leyina. Subxaana Allahi ilaahiya dahirsanaan an sugnaadi camaagiya ilaahay ku dahirsanyi maagaasoo yushrikuuna ilaahay oo la widaajiyaayan wa. Ilaahay ilaah kale ma sugnaan, ilaah kale shariik kale man sugnaanu. Am ismee lahum lilkufaari gaalada miya ilaahun ilaaha an sugnaaday siyo sheegeen ilaahagaasoo kayrullaahi ilaahay kheyr shay eh. Subxaana Allahi ilaahiya dahirsan ilahay ini shariik an sugnaad ilaahay ku dahirsanyi wa. Camaagiya ilaahay ku dahirsanyi maagaasoo yushrikuuna yo la widaajiyaayan ilaahay waay asnaamta ilaahay oo la widaajiyaayan ilaahay ku daahirsanyi. Istifaamkan oo am amta lilay mawaadicdeed kulli shomaybwa yo lay humaatad yo la sheegahay yo la cambaareeyahay saaslayu waa walayo sheegan oo dhan walaa isin suubiyaasan sidee walaley. Wa in yaroo untun kulli shomay haytay wal ganacsiyaay maana qur'aanka ganacsiintiis waay dadka la ganacsiyee waa kay dhugunsadaa laleey wala isin atinka suguntin fiiri baadilka ew antan la su'aali su'aalas kulli shomay bua yo laka tusiyaay yo lakaxay daareeyahay walayo suubiyaayan waa humaatadii yo la tusiyaay. Ilaahay meerey wa in yarow nimankan gaaladi hataa kisfan haddii aragaan gabal kisfagaasoo min asamaa'i semedo kumid eh kisfagaasoo saaqidan calayhim korshoha ka dhiyaw haddii aragaan dhon hataa yaquuluu may leedhaayana saxaabun haadaa saxaabun waay saxaabkaasoo markuuman lisda dul saaray liskorkori mutaraakib eh oodka kor saaran useeraayan cadaabkii naftisa hataa waa kay may leynahaa saxaaba eraayan waa. Wa in yarow nimankan gaalada haddii aragaan kisfan gabal haddii aragaan kisfagaasoo min asamaa'i semedo ku ahaaday haddii aragaan gabal oo semede haddii aragaan kisfagaasoo saaqidan calayhim korshoha ka dhiyaw oo laka helaag la fadaay cadaab haddii aragaan dhon hataa yani waa kay mayl yaquuluu mayl eraayan sidii kamaa qaaluu sifa asqid calaynaa kisafan min asamaa'i ti eraayan. Yani yaquuluu may ka goolayana saxaabun haadaa kan walaagan hasooda dareer aragahaytan saxaabun saxaab waay saxaabkaasoo markuumun lisda dul saaray liska koriyusa eraayan waa. Fadar kutaba leedhi nabiyullaahi Maxamed oo may weelasa nimankan gaalada isku kutab fadar kutabhum alkufaara gaalada kutab xataa yulaaquu ilaa la kulmaayaan yowmahum maalintii la kulmaayaan alladii yoonkaasoo fiihi fi lyowmi yoonka fiisha yuscaquuna yo la hilaagaaw ilaa kula kulmaayaan isku dhaaf waay. Fadar anta ad kutab hum alkufaara gaaladan haanga isku dhaafa lerin sabar isku dhaaf xataa yulaaquu ilaa yo kula kulmaayaan yowmahum maalintood la kulmaayaan maalinga jartelan sugaay alladii yoonkaasoo fiihi fi lyowmi ba yuscaquuna yo la hilaagaw ee yuhlakuuna yo la hilaagaw maalin yoo la hilaaga doontiya jarta yowma maalin hos laa yugnii intaraanay canhum yo kaydum shargoolkoodii shay-an shayin intaraan walaa hum gaaladan haane yunsaruuna kulan hili haan maalintaas xasuusada waa yowma maalin xasuusada mise fadarhum kutab xataa yulaaquu yowmahum kula kulmaayaan yowma maalin la kulmaayaan inki laku bedel aahay bedelun min yowmihim yowma maalin la kulmaayaan kutab haye yus yani laa yugni intaraane canhum can ilkufaari gaalada hesho kayduhum shirqoolkoodii shay-an shayin intaraan wal al wali shirqoolee sameyn walba in intaraan walaa hum anhaana yunsaruuna kulan hili haana maalintaaso inta lagu deeraas kutab waa. Wa ina liladiina haani may baan sugnaaday dalamuu naftiyo dulmiyeen oo gaalnimo ka dulmiyeen cadaaban cadaab yaan sugnaadi cadaabkaasoo duuna dalika alcadaabi cadaabkan addunya yaala sokadiisa eh cadaabkaas aakhir inti lan deerna ba addunya cadaabka gobsaday baa Ilaahay. Wa ina liladiina haani mayn sugnaaday dalamuu dulmiyeeno naftiyo dulmiyeen kufri i gaalnimo i macsi i munkar i dunuubka dulmiyeen cadaaban ya leeyin cadaaba leeyin cadaabkaasoo duuna daalika kaas cadaabka aakhira cadaabku hooseeyo hoosa ku jar iyo leeyin cadaabku sugee maanaha maybu abaara laka yani laka cadaabi nimanka gaalada eh qaahi yani todob abaaroda la marsi bedera laka dhamaay cadaabka kaaso cadaaba leeyin cadaabka aakhira oo landeerneba duuna dalika alcadaabi alaakhira ba cadaab addunya leeyin addunya laka cadaaba intin dhimaneeb kowto wal dile wal qafaale beder saasa abaara la kiridee dhibaato ka dhiyaas waa gaajo laka cadaabe. Walaakina akharahum ase ahaatee akharahum akhara annaasi dadka gaalada ee badadiyo laa yaclamuuna makuwarqabaan cadaabkaas iniyo ku degaaw Maku wargaban wa. Wasbir anta, Nabiyullaahi Muxammedow sala Allahu calayhi wasalam, sabar lixukmi rabbika, Rabbigaa xugun sheen sabru. Gadar Ilaahay ya ka socoto, dhibkan la kiinjeysadahay Ilaahay yaa xukmi, isku sabru reed maanaa sabarto la faday. Wasbir anta ada sabar lixukmi rabbika, Rabbigaa xugun shay ka sabar. May niman hebedka cariiri ay nagnay nimankan sida kiin dhibahayaan adoo rasuul Ilaahay eta ko horkoysan may adaab lahan kadiji waa ina sarto suga leri. Xukunka Ilaahay ka sabar, gadar Ilaahay ka socota, dhibka la kiinjeysadahayn walgadarangu yoon waqti layin isu sabara leri. Wasbir anta ada sabar lixukmi rabbika, Rabbigaa xugun shay in sabar. May weeli fa innaka ada Nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam biacyuninaa, aragtiinyadan iya ka sugunta, bimar'iyin minaa, unika araghayna ka xifdiyaan, unika ilaaliyaan wa ko warqabna ka ilaaliyahayno. Wasabbix, tasbiixsoy, multabisan haal bixamdi rabbika, Rabbiga mahadintiis adoo ka dhehanta tasbiixsoy. Yacni tasbiix iyo taxmiid iska dar waay. Subxaan Allahi wabixamdihi, dhibaato hobkii dhiida dikriga Ilaahay la badiya maana, dikrigaasaa Ilaahay kii badbaadiye. Maa ina argagax iyo qalbi wareer iyo fikir iyo ma'e maana. Hooba dhibaatii walka qobsata Ilaahay aan argagaxaas. Fafiruu ilallaahi, daacadiisa badiyaas, adkaarta badiyaas, kheerka badiyaas, Qur'aanka badiyaas, Ilaahay farajeen furay maana. Kolkan hooba dhibkii haayaan nimankan haan iyo naka ilaaliyahayne tasbiixada iyo adkaarta wadoy leri maana. Wasabbix, tasbiixsooy, multabisan haal bixamdi rabbika, Muxamadow Rabbiga mahadintiisa halaad ka dhehen subxaan Allaahi wabixamdi dhewa. Ama xiina waqtigii tasbiixsooy taquumu anta ad gumaas min manaamika, hundurmeeda ku gumaas. Ama yani ahay xiina waqtigii tasbiixsooy taquumu ad gumaaso min majlisika, fidhigaad ku gumaas. Fidhiga sin fidhiid hoob gumtu may la fadee tasbiix la koyt. Misma ee xiina waqtigii taquumu ad gumaaso ila salaati, salaadan gumaas, sadiid walka nagi. Wasabbix bixamdi rabbika, tasbiixsoy Rabbiga mahadintiisa halaad ka dhehanta tasbiixsoy. Xiina waqtigii tasbiixsoy taquumu ad gumaaso min manaamika, hundurmeeda ku gumaas, ow min majlisika gumaas, ow ila salaadi gumaas. Wa min alleyli, ooba tasbiixadii dikriga hayti langnajeed, haddii kalena salaad tukoy langnajeed. Xiina taquum ana salaad subaxa u dheh, salaad subaxa. Wa min alleyli, hamiinka bacdishayna, fasabbix anta ada Dahir hu Allaha tacaala, Ilaahay Dahir wa. Tasbiixdii xaqiigu haddii laka fasir hamiinka bacdishayna dahiru. Wa adbaara nujuumi, hidigyaalka dhiyowsho. Hidigyaalka waqtiga dhiyaayaan hilaabodka eh waqtigaasna tasbiixsoy liley. Wa adbaara nujuumi, hidigyaalka dhiyowshona tasbiixsoy. Ahi yani saasu hidigyaalka markii dhiyaayaanna tasbiixsoy, cibaadada wede tasbiix haddii laka fasir saasu. Haddii kalena shanta salaadood langnajeed waa. Suuratu Najmi. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haadihi tan suuratu Najmi, suuratu Wannajmi waa. Suuradan suuradii Wanajmi leeraay, suuradan tan may ku hadlaase? Waxyaalagiya ku hadlaas may kumid ahaa israau nabiy sala Allahu alayh wasalam, rasuulka dheelmiyowshay oo meehay min almasjid alxaraam laku dheelmi ilaa Masjid Alaqsa lan dheelmi, suurad ku hadlaas. May kale suurad ku hadlaase? Bacdu awsaafi almu'miniin, bacdu min alawsaafi, tilmaanyaalka oo gaalada awsaaftoodii bacdu kumidena ku hadlaas, gaalada awsaaftiyo tilmaantiyo wal kumid ee ku hadlaas. May kale suurad ku hadlaase? Awsaafu Jibriil, Jibriil yani tilmaantisna suuradda ku hadlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannajmi, hidigi ya ka dhaaradeey, idaa waqtigii hawaa huwa hidigaasoy hoobad ya ka dhaaradeey. Maa dalla saaxibukum, saaxibkin Muxamed e ma dhongna, wamaa gawaa huwa, Muxamed maana baadiyowna waay. Wamaa yandiqu huwa, Muxamed ma hadlaw, can ilhawaa, hawadiis, hawa nafsa ma ku hadlaw. In huwa, manduugusu ka hadlaw mahaan, ilaa waxyun layhaadi, waxyigaasoo yuuxaa ilayhi lan waxyooday, waxyo lan waxyooday lay ka hadale. Callama, may baray hu Muxamed Qur'aanka, may baray waxyaga shadiidulquwaa, awoodiskii adkaayti oo Jibriil lang lajeediya ya bari. Duu miratin, awood an saaxib eh kaas ya bari oo Jibriil ee bari maana. Fastawaa, fastaqarra, sugnaaday, calaa suuratihi, suuradiis alasliyati ya ka sugnaaday Jibriil waa. Walhaal huwa Jibriilna bilufuqi, jeeyaala ka sugunyi, ufugtaasoo alaclaa saraytona ka sugunyi. Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wali fadoo khalqishay ka dhaaraday, wannajmi ya ka dhaaraday. Wannajmi macnaha meelba waaw ka jarta badana, yani waa kay mayb waqasama lere dhaaro. Kolka waawta waawulqasama lere. Mucalimiinta ulmaduna may kasaayana welweltiri eraaya maana waaw tolba ka jar. Wannajm walweltire maana welweltire. Kolka yani mayb waa wannajmi ya ka dhaaraday, meel badan iyo galaas, Yaasiin walqur'aani washamsi ya ka dhaaraday, walduxaa ka dhaaraday, yani meel badan galaas. Kolka waawtaas waawulqasamna ulmaduna hadan meeraan waawulqasam waa.
Wanajmi, najmiga hadda may langnijeede? Kullu najmiga langnijeede, hidig dhammaantiis. Wanajmi, hidig dhonga ka dhaarday, caamla kuweel. Misme may langnijeede? Wanajmi, ururka langnijeede, liha un eraan, hidiga oo liha un eraano aruursan ma aragne, dadku warsheen urur eraayaan, hidigeeda sa langnijeede. Wanajmi, ururkii ama lihaagiya ka dhaaraday. Mis wanajmi, kullu najmiga langnijeede, hidig dhammaantiisa ka dhaaraday. Idaa waqtigii hawaa huwa najmigaasoy hoobado dhii, hidig markii dhiya waa ka dhaaraday. Maa dalla saaxibukum, saaxibkiin Muxammad e ma dhungneer Ilaahay, ma dhungne, can dariiqi alhidaayati maku dhung, hanuunka jidsay maku dhung, toosinyi Muxammad. Maana saaxibukum maylan ley gaalada rasuulka saaxib inta kalahaay, maanaha yacni saaxib maylan lijeede alladii jarabtumuuhu fi sidqi waalamaanati, Muxammadkii sin la siinka tilmaamane kasaasan oo isin Muxammadul Amiin era jarteeno, saaxibkin haay, sidqi iyo amaano ka kasaasen, ma dhun sunga leeri, maanaha toosinyi. Maanaha maa dalla ma dhungne saaxibukum, saaxibkin Muxammad e ma dhungna, dariiqul hidaaya maku dhungna. Wamaa gawaa huwa Muxammad maana baadiyowna ahay, saas waay, baadana ma ew ahay, jaahil ma e, baada ma ew. Wamaa yandiqu huwa Muxammad ma hadlaaw, wamaa yandiqu huwa Muxammad ma hadlaw can ilhawaa, liajli alhawaa, hawa nafsa daraadiya maku hadlaw waay. Hawadiis waljeela naftis leh walfafadaas maku hadlahay. Markii Qur'aan akhriyahay, Qur'aanka Ilaahay ka dejiyo, waxyi ka hadlahay. Hataa haddii Qur'aan an sheeganay caadin hadlaw, hadalkaaso isu hadlahay, hataa kaftan haadoy, hataa kaftan rasuulka haddii ka hadlo sala Allahu alayhi wasalam, kaftan shay xaglay haay. Macnaha may weelay, may la sheegay aimada qaar xufaado kumid ee ma eri jareena, yacni xadiidkan oo rasuulka eri maalintoo rasuulka nogolo kaftamay ma eray ahay: yaa Cumayru, yaa Abaa Cumeer, maa facala nugayru eri. Maana yaa Abaa Cumeer, Abaa Cumeerow, maa facala nugayru, shimbir yarowkii kamay falisa eri. Maana unogo yar shimbirko ka ciyaaray, markaasa shimbirkiya ku dhimadi, maana unogii shimbirkii ku dhimadi. Tacsi ahaan areer rasuulka ma eray: yaa Abaa Cumeer, maa facala nugayru eri. Maana Abaa Cumeerow, shimbirkii ka yaraay may fali? Shimbirka meelkiiridi hungurisiisadaay, shimbirka oo lihiro walla sii, macnaha walma dhibow, laakiin ti meel kihiro kobdhow lakuweelo la dilo la saxriiri, taasa la diiday ama hunguro lakureeb. Kolkun shimbirkiya kiiridi ka iyaaray ku dhimadi, usoo meelka gosanya onogii aragi. Markaasa mere: Abaa Cumeerow, maa facala nugayru, shimbir yarowkii kamay fali saari. Aimada ma ereena reed hadalkan rasuulka hadda kaftan ahaan eray, maa facala nugayru eri, 70 mas'ale yala ku faa'iidaysada ereen, macnaha 70 mas'ale yala ku biisidii ereen. Macnaha hadalka rasuulka sin qiiman lay sala Allahu alayhi wasalam, hataa kaftan lay wali usangar, hataa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, macnaha waxyo lan waxyoodi lay. Wamaa yandiqu huwa, rasuulka ma hadlaaw, can ilhawaa, hawadiis ma ku hadlaaw waay. Wamaa yandiqu huwa, rasuulka ma hadlaayo, can ilhawaa, liajli ilhawaa, naftis wal jeelo daraadiya man hadlaw. In huwa maa huwa manduugu suka hadlaw mahaan ilaa waxyun, waxyi lay haadi, waxyigaasoo yuuxaa ilayhi ila nabiy lan waxyoodi, waxyi rasuulka lan waxyoodi lay ku hadlee, ma naftis wal jijeeli la isku dhe caadi aho mahaane lilay walaal walay ku hadaw waxyo, maana hataa kaftan shay faa'iido masala iyo saasay lanku faa'iidoysadaay. Callama may babaray hu annabiya, nabag may baray sala Allahu alayhi wasalam, Qur'aanka may baray shadiidulquwaa, awoodiskii adkaaytay malakul Jibriil ayaa Qur'aanka baray, usilahanka dhiibi usin waxyoodi, kaasoo duu miratin duu quwatin, awoodan saaxib eh, awoodan saaxib eh Jibriil waa ha lankaasa bari Qur'aanka. Callama bay baray hu annabiya, nabag may baray shadiidulquwaa, awoodiskii dornaaytay oo malakul Jibriil eh iyo Qur'aanka bari, usilahanka dhiibin waxyoodi. Shadiidulquwagaasoo duu miratin duu quwatin, awoodan saaxib eh, duu quwatin wa shidda, awoodan saaxib, awood adag lahay oo mandar shay fay lahay, suuradiis fay lahayd iyo yacni bari. Fastawaa huwa malakul Jibriil ekaaday calaa suuratihi alasliya, suuradii tis asalka haytee ka ekaaday waa. Rasuulka may la sheegay sala Allahu alayhi wasalam inii aragay Jibriil calaa suuratihi ka aragay. Taasna lan la wadaagsadaw ambiyada kumid eh ma jaro leeri. Maanaa ambiyada la hadiraay Jibriil hoobankooy calaa suurati shaksin layk aragaayan, ma Jibriil oo malag oo Ilaahay sidii abuuray suuradiitis liidun waaya 600 garab oo kale leeleray suuradiitis ka aragaw nabag layla sheegay sala Allahu alayhi wasalam. Fastawaa anta kale mayle inkala kooyayay calaa suurati shaksin la inka kooyay, laakiin suuro madmay ka aragay rasuulka suuradiitis sidii Ilaahay ka abuuriyo. Fastawaa huwa Jibriil iyo ekaadi Calaa suuratihi alasliya ka ekaaday, macnaha suuradii Ilaahay ka abuuri xaqiiqe eh ya ka sugnaaday, rasuulkana ka aragiyo. Walhaal huwa Jibriilna bilufuqi jehyaalo ka sugunyi, ufuqdaasoo alaclaa sareen badan ka sugunyi. Maanaha mashriq heshee ka aragya leri, maana dhinig mashriq heshee yenku koy meela ka aragi suuradiisu soo Ilaahay ka abuuri usoo ey. Maanaha rasuulka aragi sala Allahu alayhi wasalam jabalka Xiraa usoo maqrib heshee ahay, yani yaakay oo jiho dhon, jihooyinka dhon daboolay ya aragi. Tii faqara maqshiyan tili lahaayo, maana miir daboolan ala dhihi malag mal fiirii kor. Maana kolkun lang naba oo hataa naba kale kumid eh oo Jibriil calaa suurati ka aragi rasuulkan hayn ma jiro liley sala Allahu alayhi wasalam. Fastawaa huwa Jibriil ekaadi calaa suurati alasliya ka ekaadi. Walhaal huwa Jibriil iyo rasuulka aragi bilufuqi jihoyaalo ka sugunyi, ufuqdaasoo aclaa sareenta badan oo jihatulmashriq iyo mashriq iyo ka aragay, meeli iridaa kubaasay shee ka aragay. Uma danaa huwa Jibriila dhowaadi, damiirku sufiiri damiir. Uma danaa huwa Jibriila dhowaadi minhu min annabiy an dhowaadi. Fatadallaa hasii raaraysadii, waa hasii dhowaaday, hasii dhowaaday, hasii raaraysadii macnaha. Uma danaa huwa Jibriil iyo dhowaadi minhu min annabiy han dhowaadi. Fatadallaa haraaraysadii, hasii raaraysadii, hasii dhowaaday macnaha. Wali ha dhowaado, ha dhowaadoba macnaha zaada fi lqurbi, dhowaanshada ha ziyaadi, hasii dhowaaday. Fakaana huwa Jibriil may haaday minhu min annabiy nabag ma in haaday si han dhowaaday qaaba qowsayni lama qaansa gadarkoodii an haaday, waa lama qaansa inti inis jiraan gadarkooda an haaday masalan, aw mise weliba adnaa ku dhowaash badan iyo an haaday min dalika oo weliba meel han ku dhow iyo nagadiyo masalan. Fakaana huwa Jibriil ma in haaday minhu min annabiy ma in haaday si han ka dhowaaday qaaba qowsayni qadra qowsayni lama qaansa gadarkoodii an haaday, lama qaansa oo lisbaalgeli gadarsho inti dhanyin oo kale an haaday. Taas may lana jeeda kinaayatun can shiddati qurbihi, dhowaanshada Jibriil nabag han dhowaadi si in doronto macnaha lama qaansa intay nisroogan intaas oo kale an haadiya lilay macnaha. Weliba ow adnaa walku dhow min dalika walku dhow an haadiyo. Haddii laka fasiro qaaba qowsayni sidiya lakuwed macnaa sidiya ata lakuwed qaaba qowsayni qadra qowsayni ler lama qaansa gadarkoodii, lama qaansa gadarkoodi ler. Mismae may buu ahaa cibaarada may ka jarta lerey fi lcibaara maqluub, cibaarada gediyow ya ka sugun. Meeli tathniin lakuweelay mufrada lakuweeli, meeli mufrad lakuweelay lafadaayna muthani lakuweeli. Macnaha may lafadaay qaaba qowsayni qaabey qowsin ler, qaabey qowsin qaansada lamadiya gurgur yan haadiw macnaha. Taasna may bua yacni dhowaanshada lay kinaayatun can shiddati lqurbi laylan lijeeda. Waaba caadi ba nagatay hadda macnaha xilligii hor asalshe may haytay arrinta macnaha qaaba qowseenga rogduba leer. Hadda macnaha hawlo eedan faylata kolkun qaaba qowseenga lamarahay lilay macnaha qaaba qowseenga lamarahay waaba caadi ba nagatay, hadal caadi ba nagatay macnaha eedalaan isku dhawi kolkun arrinta qaaba qowseenga marahay talilay. Kolkun Carabta may weeli jareena mathalan qaaba qooseenta macnaha qaabey qowsin walare, qaabey qowsin qaansada lamadiya gurgur. Macnaha markiyo dagaalamaayeen gaalada jaahiliintii hor oo kale, markii dagaalamaayeen ugdaa gamoonka sahan iska toosinyi, kan intaa wala ku geme, kan intaa wala ku geme, qaansiyaalka saaska yin maana iska toosinyi. Markii kolkan la heliyaw oo heliis hal weelo leley ya may leley aha heliinen heliiska may daliil ahaa oo laka kasay lamada qaansal is saaro leley. Kolkun qaansadan i qaansadan asadalina saare lamadii qaansa iyo afsho sadalin iska dhajiye bes waay kolkun heliiniya leley macnaha saasa waa la jireen. Yacni kolkun qaaba qowsayni qaabey qowsin qaansada lamadiya gurgur hoob leero qaabey qowsin leer qaansada lamadiya gurgur leerona lamadiya gurgur may lana jeede maqbadul qowsi wasiyihi ya lana jeede maqbadul qowsi wasiyihi. Maqbadul qows may qaansada beershe meelo oo gamoonka hadaga la saaraw oo hadaga la saaro salanka jiidaw meeliyeeda e niska ma aha nisku sugee ku bilaaw ilaa siyina wasiyihin siyina may leeray meelo hadaga la hakiiraw macnaha. Kolku may lere walikulli qawsin qaabaaniya lere macnaha walikulli qawsin qaanso kasta qaabaani lama qaaba leta. Qaabeenka macnaha kumayl ku bilaawe maqbadul qawsi wasiyihi meelan oo hadaga dhate ee beerka dhate ee goob fiiri gamoonka la saaraw hadaga la saaraw ku bilaaw ilaa hadaga intu la kiiraw qaabkow haddana intu ku bilaaw haddana ilaa meel hadaga la qaabkow maakin baas kolku walikulli qawsin qaabaaniyu macnaha qaanso kasta may leta lama gorgora leta ureed. Kolkan yacni Aran ma ingnagaday Jibriil sihanka dhawaaday qaaba qowseen ang nagadi reed, kinaayatun can shiddati qurbi reed. Waaba aadi banagati hadda aranta qaaba qowseen maraay taliley ogaa lamadii gaansaba kolko lenasjeenay helis dhamaadi umana ahay kolkun lamwal haada ka fasirni. Yani may fakana huwa Jibriil may nagaday minhu min annabiy qaaba qowsayni sidiya kuwadno qadra qowsayni leh lama gaansa gadarkoodii ah nagaday hadhawaadi umana ow adnaa walku dhow yahaad misma ee fakana huwa Jibriil may nagaday qaaba qowsayni qaabey qowsin gaansada lamadiya qurqur oo kale nagaday foolaan ka dhawaaday aw misma ee adnaa welib kusii dhowow ya nagaday han dhawaaday. Markii ha dhawaaday may sameeyey Jibriil? Fa awxaa huwa Jibriil, fa awxa Allaahu tan faacilka Ilaahay ku eran kolku fa awxaa huwa Ilaahay waxyoodi ilaa cabdihi Cabdillaahi Ilaahay oddoon shay Jibriil eyan waxyoodi maa walaagi owxaa Jibriilna waxyoodeey ila nabiyin waxyoodi. Lamiirkus fiiri kolkun aayad ilan hadda tafsiira la roog markii oo axaadiista iyo meelo sayla roog ya fasirka lamiirka marjac shay meel agnagada ay dadan dhibe maana markoo nabaga lagnage, markoo Ilaahay lagnage, markoo Jibriila lagnage, khilaaf badan dhiye. Aayaadka bersho wala qaaday kutubta dhatiyo ka dhex jiraan kolkun tafsiirka boos iyo langaseede layleeray markii la rooglay tartiiblan shalbiye hegi kolkun yani marmar hata ma lagbeya tafsiir boos iyo langaseede layleeray maana kolkun reed fiiri hadda saas lamiirka fiiri. Fa awxa Allaahu Ilaahay waxyoodi ilaa cabdihi Cabdillaahi Ilaahay oddoon shay oo Jibriil eh yan waxyoodi maa wal yan waxyoodi awxaa huwa Jibriil usuna waxyooday ila nabiyin waxyooday sala Allahu alayh wasalam. Maa kadaba alfu'aadu qalbigii ma beenina maa walaagi ra'aa huwa qalbag aragi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wali aragi ma beeninu maana qalbishay wali aragi ma beenin oo may dhii kortay shay ad arag dowaan haddana aan walaago walaago sisi la ilahaayay ma kasaw erto dhii korto meew ma dhiina taas ma dhiinu maana si toosay rasuulka Jibriil han aragi maana beeninay laleeyi. Maa kadaba alfu'aadu ay fu'aadu nabiyu sala Allahu alay wasalam naba qalbishay ma beenine maa walaagi ra'aa aragay bibasarihi ka aragi oo min suurati Jibriil eh ma beeninu maana si toosay Jibriil han aragi si toosay Jibriil han aragi qalbishaynan kiyaalu. Afatumaaruuna lamurumaasana hu annabiya nabag yalla doodasana calaa maayi korsheek la doodasana yaraa huwa nabag aragay sala Allahu alayhi wasalam wali rasuulka aragi yama arag lalatina la doodasana. Afatumaaruuna lamurumaasana huwa annabiya nabaga la doodasana calaa maagii korsheeka la doodasana yaraa huwa nabag aragay. Gaalada lalkhidaabahay oo inkirsan rasuulka Jibriil ma aragna inkireen mal dheelmin inkireen yalilay maanaha wali ha aragay hindhooshay xaqiiqaha ka aragi ya beenidan fadaasana. Afatamaaruuna la doodasaana tujaadiluuna maanaa huwa annabiya la doodasaana calaa maagii korshay yara nabiyu nabag ha aragay sala Allahu alayh wasalam nabag Jibriil ha aragi basan aray taasa kala doodasaana. Walaqad ra'aa walaqad xaqiiqii dhab ahaanga ra'aa huwa nabag aragay hu Jibriil aragi calaa suuratihi ka aragi nazlatan ukhraa maratan ukhraa mar kaliya aragiyo markoo markii sidratul usroogay oo yani qaaru thoor usroogay oo markii waxyiga bilaaw ka hayo markii lamaadno markii la dheelmiyaayo maana. Walaqad ra'a nabiyu nabag aragay sala Allahu alayhi wasalam hu Jibriil ya aragi calaa suuratihi alasliya ka aragi nazlatan maratan tooka nasladaasoo ukhraa tookadoo kalena aragi inta ka aragi cinda sidrati lmuntahaa yoolkii gebtis agdiya ka aragi geedii oo leeraay yoolkii gebtis leeraay markii rasuul samaawaadka lan dheelmi shajaradaas baaliya ka aragi oo suuratii eh oo 600 garab u soo leeyaa oo afarta jihe dhan duugay samidarada dhan duudiya meel ka aragi. Walaqad ra'a nabiyu aragi Jibriil aragi marahay nazlatan ukhraa maratan ukhraa mar kaliya aragi cinda sidrati lmuntahaa yoolkii gebtis agdiye oroodiya ya ka aragi waa markii la dheelmiyaay samaawaad todoba samaawaadka kor eh meelaha ka aragi. Cindahaa Ilaahay may tilmaamay haddana geediya tilmaamay cindahaa cinda sidra gebtiyeeda ee agdiye may haaday jannatulma'waa negaashadii jannadii ay ahaatay. Ay yani cindahaa cinda sidrati gebtaas agdiye may haatay jannatulma'wa ay nagaashadii jannadii ta'wi ilayhi lmalaa'ikatu arwaaxu shuhadaa jannadiyeedee may galaayana leray arwaaxu shuhadaa dadka shahiidinta Ilaahay dartisan dhimadeen ya khaas angata leer jannadiyeede culimada ku doodeen jannadiyeede ay galaya leer oo goona magaasha lahanqaadi arwaaxu shuhadaa galaasa leer. Cindahaa cinda sidrati may haatay jannatulma'waa nagaashadii jannadii ahaatay oo dumamaayeen arwaaxu shuhadaa aan dumamaayeen waa shuhadada arwaaxdii meelan dumamaayeen. Id yaksha sidrata walaqad ra'aahu iyo ka tacluujiyaan Walaqad ra'a nabiyu nabag aragay Jibriil aragi id waqti aragi yakshaa daboolay asidrata gebtiyeeda ee daboolay maa walwiin yakshaa huwa maaga daboolay dabooli ay walwiinay macnaha maa walwiin ad oo min alhaybati waalcadamati waljamaali e rasuulka sala allahu alayhi wasalam laha dheel miye leeray geedda sharax yalan waali macnaha laamoshe miraashe kulli dheeb iyo jawhar iyo yalla kuwaali macnaha si rasuulka lahandhawaay sala allahu alayhi wasalam wal qurxiyaa lilay macnaha reed wal ilaahay ogya daboolya ley geediyaade amiin usuge rasuulka dhedheelmaayo soo lahadhawaayaw rasuulka lahadhawaa geedii sharax lan waali waa id yacni id waqtiya aragi yakshaa daboolay asidrata gebti daboolay maa walwiin yakshaa huwa maaga daboolow dabooli min alhaybati e walcadamati e waljamaali e yani ma wali daboolaa daboolaya leri tafkiiman lisha'ni maa yakshaaha wali daboolaw sha'nisho si inwiinyin ilahay inwiinayaw ilahay may kacabiray wali daboolaw oo lan ogayn oo ilaahay lay ogya daboolaya leri mana oo geediyeede rasuulka lahaqdhawaaya oo sharax lan suubi geedi dhon. Maa zaaqa albasaru basarki mi iilna ma leexana wamaa daqaa maana xadgudubna waay basarkaasoy wala us aragi dhina man iilina si toosen aragiyo maana maa zaaqa ma iilan ma leexan albasaru min basaru nabiy wad nabag hindhooshay ma iilana sala allahu alayhi wasalam si toosen aragi walaayo Jibriil hangna kulumi ma hindhooshay dhina man leexanu. Maa zaaqa ma iilana albasaru basaru nabiy naba basarshay ma iilan wamaa daqa albasaru basarki maana xadgudubna camaa ra'aahu waa walius aragina si toosen aragi maan xadgudubna lilay maana lawallaahi lagad lawallaahi ka dhaaraday qad xaqiiqii dhab ahaan ra'a nabiyu nabag aragi sala allahu alayhi wasalam fiiha fi sidrati may ka aragay min aayaati rabbihi rabbi nabiy nabo rabbi shay aayaad shay haal ku mid ayiin alkubraa aayaad wawiin ya meelha ka aragi waa. Laqad ra'a nabiyu nabag aragi sala allahu alayhi wasalam min aayaati rabbi rabbi nabiy nabag rabbi shay aayaad shay haal ku mid ayiin alkubraa aayad wiin ya meelha ka aragi aayad eedan wiin oo min cajaa'ib almalakuut ya meela ka aragi firaash oo agaarano oo afarta qibla juudi yani waa ka iyo aragi Jibriil oo 600 garab yaha aragi aayad wiinga meelaha ka aragi. Afara'aytum in warmaab ilaahay subxaana wa tacaala mayba su'aalan jeed yahay nimankii gaalada humaatadii iyo ilaahay sheegaay oo sanamkii oo caabudaayeen sifaatulkaafiriin alku sheekoye ay suuradha erni oo yani isriil ku sheekoye ha sheegni. Afara'aytum in warmaab gaalada atin allaata sanamka laad eraw walcuzaa sanamka Cuza eraw in warmab wamanaata sanamka manaad eraw in warmab manaadaasoo athaalithata saddexaad manaadaasoo alukhraa kale in kuwarmab saar ilaahay walayo aysin aabudaasan ilaahay gheer shay kuwarmab yalilay. Afara'aytum in warmab allaata sanamka laad eraw iyo walcuzaa sanamka Cuza eraw kuwarmab wamanaata sanamka manaad erawna kuwarmab manaadkaasoo athaalithata saddexaad haani hortii saddexayas ee kuwarmab taasoo alukhraa kale tii kale kuwarmab manaa taas maybua athaalithata badda la eray haddan alukhraa maylanka dari alukhraa maylanka darahay kinaayatun can ilihaana wal ihaana yahay tii kalena iyana kuwaramab tii saddexaad oo iyana kale kuwaramab salilay qiimadan lahayna macna wamanaata kuwarama manaadaas waa thalithata saddexaad taasoo alukhraa kale ti kale iyana kuwaramab mana ihaanu maana kinaayatun can ilihaana wal ihaano sidaay ti kale saddexaad iyana kuwaramab salilay. Asnaamtii gaalada caabudaayeen ilaahay in tilmaamaay ilaahay meeray alakum isin miya addakaru megal siin sugnaaday walahu ilaahayna alunthaa bilaan aan sugnaatay ahay asnaamtii oo caabudaayeen oo iyo maga maga an weelen kolkun asnaamtiyo hay kuwaramab walaagay qiima dornaayen isin caabudaan lahaateen kuwaramab sayr ilaahay. Afara'aytum jawaabtiya gadaalaninkooy doon in hiya leero doon ilaa asmaan samaytumuuha wal yo ayin malew maana laakiin dhataga may laha geliyey yo ma ereena ilaahay maaha almalaa'ikatu banaatullaahi eren yo oo ka hadaayeen weliba gebrona ka hadaayeen lankoo gebra kiin dhalat leer wijiga kabu abuusee yani dadka kudhudhuumadee saasa wala jiran bilaantiyo ka hadaayeen ilaahay nisbeeye markaasaa ilaahay meeray subxaana wa tacaala alakum isin miya addakaru migil siin sugnaaday migil isin nisbesebeesanawo walahu ilaahayna alunthaa bilaangan sugnaatay ilaahayna bilaanti isin ka hadaasan ang nisbeesana isin migila yaa sheegadaasana tilka taas qiibintaas isin saas walan qiibiden idan markaas ismatun qiibin waay diizaa joorfal e waayr ilaahay qiibiyow joorfal e wahoob isin saas welen wal isin ka hadaasan ilaahay ang laabasana wali kalen isin nisbeesana alakum isin miya dakaru megal siin sugnaaday walahu walilaahi ilaahayna alunthaa bilaamaan sugnaatay tilka taas idan markaasoo qismatun qiibin waay qismadaasoo diizaa jaa'iratun joorfal iu qismo oo joorfal e weer ilaahay.
In hiya maa hiya madkuuraadkaas asnaamti isin sheegden mahaan. Asnaamtan oo manaada lere kadaa lere isin latin mahaaneer Ilaahay ilaa asmaa'un bes layhaadeen, magayaal beselew samaytumuu isin lay sal i raadan lahayne isin lay magan biisaten weer Ilaahay. In hiya maa hiya asnaamtasoy mahaan ilaa asmaa'u magayaalo layhaati samaytumuu magaawten ha asmaadiyeeda eh antum isin iyo wa aabaa'ukum aawteedin magaawten lew. Wal oo raad leh, sal i raad leh, meelin raaw leh oo daliil leh ma ew. Wal maga un isin maga biisaten bes elew Ilaaha ayo iying malew. Ma anzala Allaahu Ilaahay haniindijiine biha bicibaadatiha asnaamtiyeeda ee caabudowsha Ilaahay haniindijiine min suldaanin xujo Ilaahay haniindijiin waa habyaraate wal yar xujo eh oo Ilaahay heshee isin daliilan haysatan ini Ilaahay geyrshay la aabud ma haysatan ar Ilaahay. Ma anzala Allahu Ilaahay indijin biha bicibaadatiha min suldaanin xujo iniindijin. In yattabicuuna maa yattabicuuna nimanka gaalada ee marahaayan asnaamtan iyo aabudahayan daliil man haysadan ilaa dhanna mala layrhaayan waay mala mala un bes elay maahin walkal xaqiiq mahayan. Wamaa tahwa alanfusu in yattabicuuna maa yattabicuuna marhaayan ila dhanna dhanna layrhaayan. Wamaa layrhaayan tahwa alanfusu nafafyaalsho ishtiheytay layrhaayan waa naf wal ishtiheytay nafta fadi oo sanam weeldhanoy ereeno shaydaan nan qorxi yo layrhaayan. Maa yatabicuuna maa yatabicuuna marhaayan sanamka caabudow shay marhaayan ila dhanna mala layrhaayan. Wamaa tahwa alanfusu wamaa tahwa anfusuhum oo kale waa nafafyaalkoodii wali oonayow jeelati la isku rahayan hawraac lay maana hawdiyo lay rahayan er Ilaahay. Walaqad jaa'a mayba ankooyey hum yo min rabbihim rabbigooda shay alhudaa hanuun yo ankooy. Walaqad jaa'a may ankooyey markiyo Ilaahay kheer shay aabudaayanna xag maninkoynama eraayan hanuun ankooy er Ilaahay yo deen yo beeniyan maahin. Walaqad jaa'a may ankooyey hum yo min rabbihim rabbigooda shay alhudaa hanuun yo ankooy. Ahey am lilinsaani insaanka miya an sugnaadi maa tamanaa wal isu tamaniya an sugnaaday. Banu aadanka walay fafadlay buus yo layba caabuday yo lay raheey oo asnaamtan caabud yo naftiis in sheegday yoogile isku raheey kin shafaacas walaagas lay raheey er Ilaahay. Am lilinsaani am likulli insaanin insaan kasta miya an sugnaadi maa walaagi tamanaa huwa insaanka tamaniyow lam wali naftiis tamanido la isku waldhaday er Ilaahay oo sanama caabuday naftiisa walaas tamaniday. Falilaahi Ilaahiya isku leh alaakhiratu tan demba aakhireen Ilaahiya isku leh abaalmarintii usilow waluulaa tan uula dunyaan Ilaahiya leh subxaanahu wa tacaala. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wallahu aclam.